Kadib markii maalintii shalay uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Maxamuud Axmed Xirsi Abokor Baarcad xubin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 8da xubnood ee ka tirsan ururkaasi ayaa telefishinka Som News TV waxa uu fursad u helay inuu waraysi la yeesho Maxamuud Axmed Xirsi Baarcad oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xushay xubnahaasi. Waxaanu uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland mas-uuliyadda iyo xilkaasi uu magacaabay. Waxaanu ugu baaqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in si cadaalada ugu shaqayn doono, cadaaladuna ay tahay ta ugu muhiimsan ee qarankani uu ku hirgeli karo kuna horumari karo. Waxaanu hoosta ka xariiqay Maxamuud Axmed Xirsi Baarcad in bulshada Somaliland ay u baahan tahay cadaaladda, taasina uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horseed uga yahay madaxweyne Biixi. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay Maxamuud Axmed Xirsi Baarcad inuu la shaqayn doono shacabka iyo madaxweynaha Somaliland si siman, shacabkana uga baahan yahay kalsoonideeda iyo sidoo kale la shaqayntoodaba. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shalay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu digreeta ku magacaabay mas-uuliyiin fara badan ay ka mid yihiin guddoonka Banka Somaliland, agaasimaha qorsheynta wasaaradda qorsheynta iyo guddida qandaraasyada qaranka Somaliland National Tender Board. Runtii waad ogtiinoo Muuse Biixi ilaa maalintuu guulaystay ilaa maanta wuxuu saaxadda ku soo darayay niman dhalinyara oo runtii xisbiyahanadii Kulmiye ahaa oo hiil iyo hooba la garab taagnaa markuu musharaxa isagiisa Saylici ahaayeen, oo uu rabo berri ka maalin inay noqdaan hoggaanka dalka iyo kuwii iyaga bedeli lahaa. Madaxweyne wuxuu ku dhiiraday inuu magacaabo 40% dowladdiisa haddaanay ka badnayn inay youth noqdaan. Waxa Ilaahay lagu mahadnaqo, Somaliland waad ogtiin waxay u baahan tahay maanta dhabbada waxay saartay cahdigii iyo waqtigii ay dhalinyaro shaqayn lahayd. Shaqo keliya maaha, weliba ay mas-uuliyiinta qaranka u adeega noqon lahaayeen. Waad ogtihiin ninka dhalinyarada wuxuu shaqeeyaa laban laab ama saddex laab intuu qofka weyne shaqayn lahaa. Xooggaa iyo potential powerkaa dhalinyarada ku jira waajib bay tahay in ummadda looga faa'iideeyo. Ilaahay Muuse Biixi waa garansiiyey. Shalay waxaa ka mid ahaa sideeddii xubnood ee guddida qandaraasyada qaranka madaxweyne Muuse Biixi uu igmaday. Waa shaqo qaran oo culus, waa shaqo u baahan cadaalad, waa shaqo u baahan sinaan, waa shaqo u baahan dhowrsanaan, waa shaqo u baahan in wax alla aakhriya adduunba la is ilaaliyo oo xaaraan laga fogaado. Waa shaqo u baahan in dhammaan ganacsatada iyo shakhsiyada soo codsanaya tenderka dowladda in si cadaalad oo fair oo Ilaahay og yahay loogu shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay inay tahay mas-uuliyaddii ugu cuslayd, mid ka mid a mas-uuliyaddii ugu cuslaa oo Muuse mas-uuliyiintiisa saaray. Ilahay waxaan ka baryaynaa in mas-uuliyadda noo fududeeyo dhammaan, anoo ku hadlaya afka guddida qandaraasyada qaranka oo guddoomiyada kow ka yahay. Madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa inuu noo igmaday oo uu noo diray inaanu adeega public development, adeega guud ee qaranka, inaanu hagayaal ka noqono sidii lagu guulaysan lahaa mashaariicda. Waan uga mahad celinaa madaxweynaha. Bulshadana waxaan u ballan qaadaynaa inaanu si casinaano cadaalad u shaqayn doono, iyaguna ay nagu soo duceeyaan, Ilaahayna la garab galo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilalka u magacaabaya dhalinyaro aad u tiro badan, kaasoo hankooda iyo himiladooda uu ugu xulanayo sidii qarankani uu ku horumari lahaa. Tan iyo markii uu magacaabay dhallinyaradan lafaca Maxamuud ayaa u muuqata mid uu madaxweyne Biixi uu horseed ugu yahay madaxweynayaashii qarankani soo maray. Waxaana inta badan dhallinyaradu ku ammaanaan madaxweyne Biixi inuu yahay madaxweyne daacada. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Som News TV, Hargeysa.